Waxaa hadda la isugu yimid maha caqabad jirta in la saxo. Waxaa shirka la isugu mid yahay, hadda ka hor waxaa la qabtay 2013-kii shirweyne oo waxbarashada Soomaaliya ku saabsan. Shirweynahaas waxaa ka soo baxay qodobo. Qodobadii ka soo baxay shirweynahaas 10 sano kadib maxaa ka hirgalay ayaa la isugu yimid horta. Marka wixii in laisla fiiriyo iyo in laisla maaragtay laisla jaanqaado hadda kadib. Waxaana maaragtay qodobada ugu weyn oo laga eegaya ama kii hore ku saabsanaa ahayd waxa la yihahda access oo waxba helidda waxbarashada. Tan labaad waxa waaye waxa la yihahda governance, see dowladda ugu qayb qaadan kartaa waxbarashada oo maalgelinta waxbarashada. Tan saddexaad waxay ku saabsan tahay quality ama tayo, tayada waxbarashada dalka xaggee maraysaa, maxaa lagu kordhin karaa, sidee wax loogu. Marka arrimaha hadda aad maanta daawanayseen intaasay ku saabsan yihiin. Maaha caqabado jira, laakiin waa see loo horumarin kara waxbarashada Soomaaliya aad loogu hadlayaa oo magacaas shirweyne qaran haddii aad maqasho waxbarashada, waxaan ay tahay in Soomaalida isla qiimeyso waxbarashadeena hadda socota, ma saxan tahay mise waa qaldan tahay? Hadday saxan tahay aan sii kordhin, hadday maaragtay khaldan tahayna aan toosin. Intaas ayaa la isugu yimi shirku, arrimuhu ku saabsan waa intaas inta badan.
Waa gartay. Waxbarashada waddanka 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in ay burbur gashay oo aysan ahayn waxbarasho la jaan qaadaysa waxbarashada kale ee dunida kale ka jirta. Marka shirkan wuxuu ka bedeli karaa waxbarashada hadda jirta?
Horta sida markii 30kii sano ugu dambeeyey oo markii dowladdii dhexe ay burburtay 1991-kii, waxaa dhashay dowladda gacanta horta waxbarasha ku hayn jirtay markii hore. Kadib markii burburka dhacay, waxaa dallado oo aan dowlad haysan ayaa hana qaaday, dalladiyaa gacanta ku hayay. Tayadooda iyo dadaalkooda waa marka laga hadlaayo waa soo dadaaleen, dhiig joojinay sameeyeen. Laakiin marka dowladda timid, dowladdii wax laga rabaa waxbarashadan oo dastuurka noogu qoran, waxaa noogu qoran in la yidhi ardayga Soomaaliyeed dowladda wuxuu ku leeyahay ama dowladda waxa xaq ugu leeyahay inay waxbarasho lacag la'aan siiso. Waxbarasha lacag la'aantii ma jirto. Taa waxaa keentay in dhaqaalihii dowladda uu maaragtay uu yar yahay, canshuurihiina ay si rabi aan loo qaadaynin oo duruufo amni ay jiraan. Marka hadda waxbarashada tayadeeda ay waxay ku xiran tahay in maalgelin loo helo. Hadda waa saa la socoteen wasiiradan hadda hadlaayeen inta badan, ama wasiirkeen waxbarashada Faarax Cabdulqaadir uu sameeyey waxbarashii loo tayay, waxaa ugu horreeya macallin loo helo. Macallimiintii 3000 oo macallin hadda la qaadan la yiri oo dowladda mushaharkooda bixinayso. Marka waxbarashadeena burburka markuu dhacay, waa waxbarasho waa jirtay, laakiin tayadeeda ayaa shaki ku jira. Laakiin hadda waxaa loo soo jeestay in waxbarashadii aan hore u tayayno, dowladdana ay maalgelin sameyso. Haddii dowladda maalgelin sameyn, waxbarashada ma hagaagayso. Macallimiin tayale la helo, macallimiin jaamacada ka soo baxay la helo oo maaragtay oo kuliyaddii waxbarashada oo in lasii nooleeyo. Marka hadda tayadii koray u socotaa. Waxbarashadii hore dadaal waa lasoo sameeyey, laakiin dadaalkii in lasii kordhiyo oo maaragtay shirweynahan wuxuu wax ka qabanayaa in laysla eego see annaga wax u tayeyn karnaa. Waana marna u sheegay intaasay tahay si loo tayeeyo in laga tashado. Communiquega soo bixi doona wax badan ayuuna sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Waxyaaba laga hadlaya ma ku jirtaa in dhalinyarada soo baxaysa ee jaamacadaha ama iskuulaad ka soo baxaysa ay noqdaan dhalinyaro xirfad leh oo yani xirfad ay ku shaqaystaan leh markay ay jaamacad ka qalin jebinayaan ama iskuul ka qalin jebinayaan?
Ha, waxaa jiri doona barnaamij oo barnaamijkan ka mid ah in looga hadli doono dadka ardayda ka soo baxa iskuullada ama jaamacadaha ka soo baxa, see loogu diyaarin karaa inay shaqo loogu diyaarin u diyaarsan loogu diyaarin karaa. Waxaa laga hadli doonaa soo socda dadka qaarkiisa ardayda inay farsamo gacan la baro oo maaragtay ay ku shaqaysan karaan, way ku jiri doontaa. Waxaa kaloo jirta ardaydan masalan hadda waxbarashada dalka ka jirta, wasaaradihii oo dalka ka jira qaarkooda waxaa loo baahan yahay inay ardaydaas xataa ku tababartaan, way ku jirtaa, laga hadli doono. Waxaa kaloo jirta qof walba fieldiga uu ku habboon yahay in uu maaragtay ku shaqeeyo. Masalan ardayga ka soo baxa jaamacadda kuliyadda waxbarashada waa inuu waxbarashada wasaaradda waxbarashada shaqaale ka noqdaa. Maarata ardayga ka soo baxa kuliyadda caafimaadka waa inuu maaragtay kasoo wasaaradda caafimaad shaqaale ka noqdaa. Sidaas oo kale in aad loogu hogo. Haddii kale laba arrimood ayaan maaragtay xoogeysanayn: waxbarashadeena wax soo saarkeeda aan la fahmayn iyo shaqada dowladda aan hagaagin haddaan saas la sameynin.
Waayo agaasime, dalka dagaal uu ku jiraa, goobo badan oo Al-Shabaab laga saaraa jira oo dad reer miyi ay ku nool yihiin. Qorshaha marka ma ku jiraa shirweynahan goobaha laga saaray Al-Shabaab in waxbarasho la geeyo?
Waa jirtaa maaragtay meelaha hadda oo Al-Shabaab laga saaray in waxbarasho la geeyo, iskuulo laga dhiso, wixii iskuul hore u jirayna la maaragtay la dayactiro, Macalimiintan hadda la qaadan doonana inta badan oo meelahaas ay ka howlgeli doonaan, insha Allahu tacaala.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.